Thanks so much, Sarah. Well, Jack Ma has been noticeably silent after his high profile critical rebuke of
Waxaa baraha bulshada ee internetka iyo bogagga warbaahinta qabsaday hadalhayn ku saabsan meesha uu jaan iyo cirib dhigay bilyaneerka u dhashay waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Jack Ma, kaasoo la la'yahay in muddo ah.
On which he was a judge, fueling speculation about his whereabouts. Ma, who is the highest
Wargeyska Business Insider ayaa soo tabiyey in ganacsadahan caanka ah aan fagaarayaasha lagu arkin muddo ka badan 2 bilood. Bilyaneerkan oo ah milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda ganacsiga ee Alibaba ayaa la filayay in uu kasoo muuqdo duubista xalqadii ugu dambeysay ee barnaamijka isaga gaarka oo ah ee uu ka sameynayo halyeeyada ganacsiga ee qaaradda Afrika. Barnaamijkaas ayaa lagu waday inuu kaga qayb galo garsoore ahaan, balse waxaa beddelkiisa galay mas-uul ka tirsan shirkadda Alibaba, sida laga soo xigtay wargeyska Telegraph ee kasoo baxa UK. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in ganacsadaha maalqabeenka ah uusan kasoo qaybgeli karin barnaamijkaas, maadaama uu ku mashquulay arrimo kale oo qorsheysnaa. Wararka ku saabsan in la la'yahay Jack Ma ayaa soo baxay kadib markii waaxda kalsoonida ganacsiga ee dowladda Shiinaha ay baaritaan ku bilowday shirkadaha Alibaba iyo shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Ant Group. Baaritaankan ayaa yimid kadib markii dowladda Beijing ay si qasab ku hakisay mashruuc ku kacayay 37 bilyan oo dollar oo shirkadda Ant Group ku daahfuri rabtay, kaasoo la filayay inuu noqdo mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn abid ee adduunka laga fuliyo. Jack Ma waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ragga ugu qanisan qaaradda Aasiya, lamana arag in ku dhow 2 bilood, waxaana loo badinayaa inuu eersaday hadalkii uu siiyey Fox Business. 56 jirkan balaayiinta dollar haysta ayaa waxaa hoosudhac ku yimid sheerarkiisii uu ku lahaa Hong Kong, hoosudhacaasoo lagu qiyaasay 19%, una dhiganta 10 bilyan oo dollar. Jack Ma laguma arkin fagaaraha ilaa bishii Oktoobar, markii uu ka qaybgalayay shirkii Shanghai, waxaana baarayaashu sheegayaan in dowladda ay ka mamnuucday inuu dhaqdhaqaaq iyo hadaljeedin sameeyo. Waxaana horey u jiray ganacsato iyo shakhsiyaad caan ah oo horay dowladda Shiinuhu ay u mamnuucday. Waxaana horey u jiray shakhsiyaad iyo ganacsato caan ah oo horay loo waayay kadib markii ay dhaliileen siyaasadda Shiinaha. Jack Ma waxa uu ahaa macalin Ingiliishka dhiga, waxa uuna ka mid noqday shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan waddanka Shiinaha, isagoona aasaasay kambaniga caalamiga ah ee Alibaba, kaasoo lagu tilmaamo qiimihiisa 500 oo bilyan. Lacagta gaarka ah uu haysto Jack Ma waxaa lagu tilmaamaa 60 bilyan oo dollar. Halkee buu aaday Jack Ma?
Price. Alibaba 18 years to today's size. Yeah, we are lucky. But we work much harder than most of the people. We never sleep well and sound in the evening. I traveled last year 867 hours a year in the plane.